Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia oo toos idin kaga imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan ayaad asbuuc walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Magacayguna waa Xasan Jaamac. Barnaamijka caawa waxaanu uga hadlaynaa murankii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa heshiis la sheegay inuu dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaan booqday magaalada Muqdisho. Waxaana igala qaybgalaya xubno ka tirsan jaaliyadda magaalada Melbourne ee Soomaaliyeed. Dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Sharmaake Faarax. Dhankayga bidixna waxaa fadhiya Ubax Xaashi iyo Doctor Cali Nuur. Kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin. Dabcan waxaan ka hadlaynaa dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya booqday magaalada Muqdisho. Heshiis ama is-afgarad wax lagu tilmaamay bay la gaareen dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi cabasho ka muujiyey, muran badanna way dhalisay, ama social media ha noqotee. Haddaan ku bilaabo Doctor Cali Nuur, marka hore horta heshiiska waxaa lagu tilmaami karaa heshiis mise waa afisgarad bilow ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay, waana soo dhaweynahayaa odayaasha iyo gabadha nagala qaybgelaysa doodan yarta ah. Anigu waxay iigu muuqataa ama sida laga dhawaajiyeyba in uu yahay isafgarad, walow meelaha qaar ama dadka qaar ay ku tilmaamahayaan waxaa lagu heshiiyey, waxaasaa lagu heshiiyey. Waxaa dhici karta in wax heshiisa ma dhici karaba, laakiin is-afgarad war murtiyeed laga soo saaray ayay iigu muuqataa, laakiin culayskiisa leh.
Waa gartay. Ubaxa, guud ahaan hadal haynta arrintan see u aragtaa?
Wallaahi abu, waxaan u arkaa horta aad baa umahadsantihiin idinka inta nacsuntay iyo inta kasoo qayb gashayba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan u arkaa runtii Soomaaliya oo isla wada kacdaa arkay oo wada farka wada tuurtay. Wada ogtay Soomaaliya iyo Etoobiya marxaladaha ay kala taagan yihiin ama aan soo dhex maray. Marka dowladeenna wixii ay sameynayso, wax haddii ay tahay uu kala tashtay wasiiradiisa, dowlad goboleedkiisa, ilan madaxweyne wuxuu wax ku yahay iyo ra-iisul wasaaruhu dowlad goboleedka ayuu wax ku yahay, nin walbana halkaasuu kasoo askumo ka yimid. Marka waxaa ila fiican wixii haddii ay tahay wax annagana dan noo ah, laakiin dowlad goboleedkiisa asagu ay ka wada tashteen oo warmurtiyada kasoo baxay hadday tahay, aniga waxba uma arko.
Waa gartay. Waa usoo noqonaynaa gaar ahaan arrinta muranka ugu badan kicisay oo ah in heshiiska lagu qoray, gaar ahaan qodobka toddobaad lagu qoray afar dekedood in Etoobiya markaasi ay maalgashan doonto. Marka hore laakiin Sharmaake, dowladda federaalka sida guud ahaan arrintan iyadu ay uga jawaabtay sidee u aragtaa?
Horta waa inaan fahanno waxa labada dowladood ay wada siixeen waa joint communique. Marka joint communique la fasiro, af Soomaali laga dhigana, waxa weeye waa warmurtiyeed. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa wax heshiis ah oo dhex maray labada dowladood inaysan jirin. Joint communique ama warmurtiyeed waxa weeye waa framework ballaaran oo loogu talagalay macnaha for future negotiation, macnaha mustaqbalka marka labada wadan ay wada hadlayaan, framework ay ka wada shaqeeyaan waxyaabaha ku xusan, qodobada ku xusan warmurtiyeedka isaga ah in laga wada hadlo oo laga shaqeeyo weeye, oo ay ka wada shaqeeyaan technical committee ka imaan doona labada meelood. Technical committeegaas oo dhiraan dhirin doona waxyaabaha ku siixan warmurtiyeedka isaga ah, kana diyaarin doona siyaasad ay horgeeyaan labada dowladood. Marka labada dowladood golayaashooda wasiirada ay isku raacaan arrinta iyada ahna, ay u gudbi doonto baarlamaanka. Markaas kadib marka baarlamaanka ansixiyaan, ay u soo noqon doonto madaxweynaha. Markuu madaxweynaha saxiixo yaa waxaa la odhan karaa waa heshiis. Macnaha sharci ahaan intaasoo process in la maro iyo waxay ku noqdaan heshiis. Midda hadda macnaha reactionka ka yimid social media dadka Soomaalida marka aad fiirisid, waxaad moodaa anigoo ooyi rabaa orka geeska igu dhufta. Macnaha dad awalba marmarsiyo raadinayay oo rabay meel ay ka eedeeyaan dowladda raadinayay yaa waxay heleen marmarsiyo ay isticmaalaan afar ayagoo marin habaabinaya haddana ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah dad u nasab sheeganaya inay yihiin aqoon-yahano, barayaal jaamacadeed, xataa inay fahmi waayaan waxyaaba aasaas ah, waxyaaba basic inay fahmi waayaan.
Waa gartay.
Inay fahmi waayaan.
Waa gartay, usoo noqonaynaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Soomaalidu si gaara ma Etoobiya xasaasiyad uga qabtaa mise arrinta dekedaha Soomaaliya waqtiyo badan baa la dhihi jiray Etoobiya danay ka leedahay baa arrintan kiciyay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay.
Kulankan aada soo yeertay iyo doodan yarta gaaban, anu waxaan qabaa kulleyba Soomaalidu xasaasiyadu waa jiraan. Soomaalida sida dagaalka sokeeye u dhacay, dalku u dhacay, cabsi baa jirta, shaki baa jira ku saabsan waxa dowladda dhexe tallaabooyinka ay qaadayso. Kalsooni kuma qabaan shacabka intiisa kale. Waana mas'uuliyad saaran leadershipka dalka inuu soo kalsoonida soo celiyo. Dekedahana dee iyagoo hadeer maamulay hoos yimaadaan. Dowladdu hadda inay dee internationally ay ku leedahay awood say ah ama ay ku leedahay, laakiin ma maamusho, cashuurana ugama timaado, wakiilana kama joogaan. Kolleyba un waa process anu waxaan qabaa hoos soo daadegi doona markii waqtigiisa la gaaro, madaxda maamuladana imaan doona. Muxuu ahaa wadaxaajoodyada hadda lagaga wada hadlo meelaha qaarkood isugu tagaana kolleyba la horkeeni doono. Heshiiska iyo shakiga uu dhaliyey qaabka anu ma dhihi karo heshiis hadda sida Farmaajo uu sheegay ninka la yihahdo Sharmaake, sababtoo ah waa communique muddo 2 saac gudihiisa qaatay. Waa dhici kartaa labada dowladood inay horey uga wada hadlayeen oo waxaan qoraaladan la diyaariyey oo announcementiga un iyo ceremonialka iyo sida la waafajiyey waqtigeeda, laakiin sida ku soo boodidda leh oo loogu soo booday baa shakiga keenay, maadaama dowladda Etoobiya iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Etoobiya weli aysan relationshipkooda uusan sidii la rabay ahayn. Anugu taas eedda waxaan ku saaraya dhinaca dowladda Soomaaliya ka dhashay, sababtoo ah emphasize guud ma saaraan inay wax ka bedelaan fikirka Soomaalida oo ku aadan dhinaca Etoobiya. Marka shakigaasaa keenay. Mucaaradku ma eedaynaya anugu, sababtoo ah adduunku waa ka jira mucaarad. Criticismku haddii ninka madaxda uusan qofku ama dowladdu ka tirsan yahay ama banaanku ka yahay waa mucaarad. Hadduu kaa helo dulduleelo oo lagugu maagi karo, hadde be it, waa lagu maagaya. Taasaan qabaa anugu.
Waa gartay. Ubax haddaan siiyo tan, dabcan cabashadaanu social mediaha iyo warbaahinta iyo aad bay u dhex gashay. Dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, mar lagu wareystay telefishinka dowladda afkeeda ku hadla, waxa uu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay maalgashi, ay u baahan tahay dekedaha in la maalgashado. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha hadalkiisana inay ku jirtay dadka arrintan diidan waa dad aan rabin Soomaaliya inay hore u socoto. Marka ma ku saxsanaa kulata arrintaa?
Madaxweynuhu horta iyo ra'iisul wasaaruhu, inkastoo ay mar dambe uu hadlay, madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu dad bay wax ku yihiin. Aniga midaan aaminsanahay, madaxweynuhu dadkiisu wax ku yahay. Wixii haddii waxa ay tahay Soomaali waxay raalli ka wadataa, maaha annaga keliya, maaha annaga raydka, isaga iyo yani dowlad goboleedkiisa waxay ka wada tashteen. Tallaabo kasta uu qaadayo, aniga waxaa ila qurxoon inuu dowlad goboleedkiisa ula tashto shanta dowlad goboleed ee ka jira Soomaaliya. Soomaaliya way isdagaashay, meel ku heshiisaan lama hayo. Ma fahamtay? Nin walba calan buu taagtay, nin walba calankiisa waa in lagu tixgeliyaa. Shantaas dowlad goboleed oo taagan maanta hadduu la shiro ninka la dhaho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeero, uu dhaho Soomaaliya waxaana rabnaa inaan samaysanay, maxay in la tahay, uu soo hoos dhigo, u malayn maayo inay iyaguna ku diidayaan. Waa inuu kala tashtaa tallaabo kasta uu qaadayo. Annaguna wixii shantaas dowlad goboleed iyo madaxweynahanaga iyo ra'iisul wasaarahanaga ay ku heshiiyaan waa wax aan annagana tigaraynayna wey, waana ku raacsan midnimada Soomaaliya, qofna kama soo horjeedo. Waana in mar walba dowladda ay la tashataa dowlad goboleedkeeda, dowlad goboleedkana ay gacan ku siisaa wixii macquul ah oo annaga dan noo ah.
Waa gartay. Doctor Cali Nuur, arrintani ma arrin mucaaradku ka faa'iidaystay oo runtii aan wax weyn ahayn baa dowladda federaalku wanaaggii iyo maaragtay dhaqaalaha waddanka iyo kobciga dhaqaalaha ay wadaa, laakiin mucaaradkii baa ka faa'iidaystay, mise waxaad is leedahay dhaliilaha ama mucaarad ha ka timaada ama shacab caadi ha ka timaadee waa xaq bay u leeyihiin dadku inay walaacooda ka muujiyaan heshiiska noocan oo kale?
Run ahaantii waxaan aaminsanahay dhaliilaha waxbaa ka jira. Ma aha in mucaaradku ay isaga tuhun iyo waxaan loo joogin iyo ay meesha uga qaylinayaan. Mucaaradka keliya maaha, mucaaradna sidiisaba hadda maba muuqataba. Mucaarad waxaa noqda markay siyaasado xisbiye ah ay iska soo horjeedaan, hal dowladahoo iyadaba xoog iyo say doontaa waa ku tagtay meel tagtay iyo shacabkii weeyaan dadku. Mucaarad waxaa la yidhaahaa marka xisbi xisbi kale talada haya mid kale uu mucaaradi karo. Marka mucaarad nin jago loo diiday ama nin wax soo waayay ama personal ah unbaa hadda mucaarad ahaanta loo danayn karaa, wax kale maaha. Laakiin tuhunku waa jiraa.
Waxaa jira marka dadku ay istusahayaan, Soomaaliya ma aha waddanka keliya oo xeeb dheer leh ama tekada leh. Itoobiyana ma aha waddanka keliya ee aan bad lahayn haddana raba inay wax soo saartaan. Tuhunku waxaa keenay sanad ka hor Etoobiya waxay soo iibsanaysaa maraakiib bay iibsatay mar hore ay tiri. Etoobiya waxay horay inta ayan imaanin ugu dhawaaqday inay ciidankii badda ay dhisanayso, wasiirkeedii samaysatay. Waxay horey ugu dhawaaqday in ay doonyaha dheereeya ee dagaalka ee badaha ay samaysanayso, oo xaggee fariisanahayaan? Markii horeba meesha kuma jirin. Marka maxaa keenay intaasoo hore inta ay qorshaheeda u keentay inay tiraaho haddana Soomaaliya tago 2 saac gudahood waxaan kusoo saxiixday afarta kadood in la ii ogolaado in aan maalgashado? Waa arrin meesha ku jirta oo dhaliisheeda iskale marka horeba. Niman baa hadda ka hor waxaa la weydiiya, la yidhi, "Tukaha, war tukow, maxaa tuuryada lagula heli waayo?" Siye tuuryada waxaa la iila heli waayo tuhunka weeyaan, ilbu ku daaqaya, ilna kale waa ku fiirinaya. Etoobiya oo intaa samaysatay iyo Imaaraadka oo 2 cisho ka hor la joogay oo lacag miiska u saaray inay inta yimaadaan ay yidhaahaan waan maal gashanaynaa. Oo waay maalgashi miyaan kuu diidnay? Maalgashi kama dhexeeyo Etoobiya iyo kuwa nagu dhegan. Kenyay la leedahay, Jabuuti bay la leedahay, Eritrea la leedahay. Wax tikada siiyey ama la macaamulayna ma laha. Waa loo ogolaan karaa in ay ka qaadato alaabteeda, laakiin maalgelin nagumaba dhaamaanba. Dadka maalgelinahaya hala geliyo. Waxaa fasax loo siin karaa in oo habboonayd afarta iska daaya, xeebaha idin dhow oo dhan meeshii tekad ah waad kala soo bixi kartaan, oo ha loo fududeeyo in ay kala soo baxaan, laakiin ha la siiyo. Adduunyada meelka Uganda waa sideedoo kale, laakiin lama siiyo. Dowlado fara badan oo Afrikaana ama Yurub ah baa jira. Marka dhaliishu waa jirtaa iyo tuhunku in lasoo hadal qaadana ma ahayn. Xataa hadduu communique waxaa ka qaldan communiquega tekadaha ayaa loo ogolaadaa, la isla gartay in ay ka faa'iidaystaan bay, laakiin afar baa loo ogolaaday, heshiis bay u ekaanaysaa. Wax dadka ka qaylisiinayana meelahaas oo kale ka mid ah.
Waa gartay, Sharmaake. Marka mucaaradku miyaysan xaq u lahayn, maadaama arrintan arrin masiirka Soomaaliya ay tahay, waqtiga dheer ay tahay, dekedii Soomaaliya ay tahay, Etoobiya wadan daris aan nahay oo 100 milyan oo Soomaalidana weligeed dagaalo iyo dhibaato kusoo dhex jiray, marka dadku maysan xaq u lahayn inay walaac ka muujiyaan arrintan?
Laba u kala qaadno. Macnaha arrinta hadda meesha taallo oo communiquega buuqa ka dhashay, waxyaabaha laga yiri waxaan u arkaa inay tahay marin habaabin. Wax macnaha tension keeni kara oo ku qornaa communiquega la siixay ma ayan jirin. Number one, heshiisba ma ahanba, oo heshiis wuxuu noqon lahaa haddii baarlamaanka la geeyo. Midda hadda Dr. Calinuur ka sharqabiyey oo ah waa Etoobiya u gadanaysa maraakiib dagaal, u tababaraysa ciidamo navy, arrintaas iyada iyo qodobka kale oo ah arrintan waxay kusoo aaday mar amiirka, macnaha dowladda Imaaraadka, ay lacag 3 bilyan ah inta Etoobiya siisay oo uu yimid oo la siihay. Labada arrimoodba waxay kalifeen arrintan inay dhaliso. Labada arrimood haddaan macnaha aan ka jawaabo, midda maxay Etoobiya u tababaranaysaa ciidamo navy ah, meelo badan baan akhriyey, yaan akhriyey, waa rhetoric, wax ka jira ma jiraan. Macnaha Maba samaysanaysaba.
Maba samaysanaysa.
Etoobiya waxay leedahay 11 markab oo ganacsi oo ugu xirta dekedda Jabuuti oo ay u isticmaasho waxyaabaha usoo degaya. Ma ay laha maraakiib dagaal, ma ay laha.
Kumana tala jirtaa leedahay?
Waa rhetoric, waa rhetoric. Macnaha wax ka jira ma jiraan. Taas wey. Midda ah arrintan iyada waxay kusoo aaday xilli dowladda Imaaraadka ay 3 billion siisay dowladda Etoobiya ay kusoo aaday, taasaana keentay tensionka ah wixii annagu aan ka diidnay Imaaraadka yaa waxaa naloo soo maray Etoobiya. Macnaha mu'aamarada sheegaysana wax ka jira ma jiraan. Macnaha dowladaha adduunka macnaha danayaashoodu qaarna waa isku yimaadaan, qaarna way ku kala tagaan. Sida aad la socotid, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Masaarida ciidamo ay leeyihiin baa waxay base ka dhigteen Eritrea. Tii iyada ahayd waxay tension ka dhex abuurtay Addis Ababa, Dubai, Abu Dubai iyo Cairo iyay waxay ka dhex abuurtay tension. Sidii markii ay dowladda hadda cusub uu hogaaminayo Dr. Abiy siduu u yimid, wuxuu la kowsaday iyadoo ay eber tahay macnaha foreign reserveskiisii.
Waa gartay.
Wax ka yar macnaha Etoobiya hadda waxaa bangigeeda macnaha foreign reserve ugu jira wax ka yar bil, wax ka yar yaa ugu jira reserveskeeda oo ay wax kusoo degsan karto. Marka waxay u baahatay taageero. Taageerada u baahatay wuxuu muuji waa give and take. Wuxuu tagay Cairo, Buuqii taagnaa oo u dhexeeya Kaire iyo Addis Ababa yaa dhammaaday. Abaalmarin baa marka waxaa uga timid Abu Dubay iyo abaalmarin marka waxay u siisay 3-dan bilyanna loogu talagalay in lagu kabo foreign reserveska, 2 billionna loogu talagalay macnaha domestic investment.
Waa gartay.
Taas weeye midda dekedaha. Marka waxyaabaha inta badan macnaha dowladda Soomaaliya ay ka qaylinaysa waxay ahayd inaan markii dowlado iyo shirkado shisheeye ay maalgashanayaan Soomaaliya aan daaqadda laga soo gelin, oo ay tahay meeshii xaq u lahayd in la maro. Article 54 ee constitutionka Soomaalida wuxuu dhigayaa arrimaha gaashaandhigga dibadda, citizenship iyo citizenship immigrationka, wax allaala waxa quseeya arrimaha caalamiga.
Federaalka iskale.
Federaalka iskale.
Waa garta, iskuma haysana taas. Maxamed, waxaa la sheegay in afar dekedood baa la sheegay. Mar la weydiiyey wasiirka warfaafinta dowladda iyo madaxweynaha, afartii way diideen inay magacaabaan, waxay leeyihiin weli lama tilmaamin, laakiin warar baa sheegaya inay kala yihiin Muqdisho, Kismaayo iyo Berbere iyo weliba Boosaaso. Haddii ay sax tahay oo afarta dekedood oo la sheegay in heshiiskan uu ku jira ay afarta yihiin, matalan Boosaaso iyo Berbere oo kale, heshiisyadii maamul goboleedyada iyo Imaaraadka udhexeey ma saameynaysaa kulata? Mase aaminsan tahay dekeduhu inay afarta yihiin?
Anigu ma garanayo sababta afarta loogu qoray, sababtoo ah dalka Etoobiya hadduu dekada uga baahan yahay Soomaaliya, waxaan malaya laba dekedood ka badan uma baahno, sababtoo ah hadda already wuxuu heshiis kula jiraa Dekeda Berbera iyo DP World iyo dowladda Etoobiya qayb ka ah, Jabuutina qayb bay ka yihiin. Eritreana hadda prime ministerka cusub heshiis buu la galay. Waxaa dhici karta haddii wadahadalku sii socdo in dekedaa inay isticmaalaan ay u furanto. Dekedahan kale ama Kismaayo ha ku taalo ama ha ku taalo Boosaaso, kolley waxaan malaynayaa waa future discussion oo hadda wax miiska saaran inay hadda saameynna ku yeelan mayso aan malanaya horumarin ama cid heshiis la galeen. Lakin midda meesha ku jirta waxa weeye, dadkana shaki geliya waxa weeye madaxweynaha ama dowladda federaalka maalgelinta ay ka diiday dowladda Imaaraadka in ay ka ogolaato in loo soo mariyo dowladda Etoobiya, taasaa question mark keenaysa, oo isagoo waddan isagoo laftigiisu raadinaya maalgelin ka raadinaya waddanka kale inuu adiga maalgelinta kaala mid noqdo. Kolley waxun baa weli jira oo qarsoon. Abi iyo Farmaajo annaga heshiiska dhinacna laka tusay, wax badan baa jira oo ku saabsan waxa dhinaca Soomaaliyana ay ka codsatay dowladda Etoobiya ay ka codsatay baa jira oo u baahan in maaragtay la sheego. Heshiiskaasu ama communiquegaasu waa qabyo, weli waa qabyo, wax badan baa ku dhiman oo muxuu ahaa clarification ama in la caddeeya. Ka hor dhac hadeer iyo sida maaragtay hadda loo criticize garaynayo, anugu waxaan qabaa inay too early tahay.
Waa gartay. Doctor Cali Nuur, Sharmaake wuxuu kasoo sheekeeyey 3da bilyan oo la sheegay in Imaaraadku Etoobiya siiyey. Imaaraadka laftigiisa boqortooyada nin kamid a joogaa la leeyahay Addis Ababa markii ra-iisul wasaaruhu Muqdisho usoo duulayay. Linkiga noocaasa ma jira ay kula tahay arrintan? Imaaraadku ma yahay mid dabada ka riixayo lug ku leh heshiiskan?
May, waxyaabaha tuhumka keenahayay ku jirtaa baan usoo qaadanay. Yacni ninbaa hadda ka hor waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Warsagaaro ayaan dheg iyo il, dheg iyo qoob yaan falaar ku dhuftay," buu yidhi. Dheg iyo qoob, markaasaa isumaba dhawe, maxaa dhegteedii iyo qoobkeeda aad falaar ugu dhufanaysaa? Markii wax badan laga murmay ayuu yidhi waxaa suurowday inay ku xoqanaysay. Marka maxaa kulmiyey weeyaan? Waxaa kaloo kulmiyey tuhmadaan kuu sheegahayaa. Abiy markuu ka tegey, isla markiiba TV-gooda ayuu ka hadlay, wuuna faahfaahiyey, oo weliba aada moodaa xoogaa inuu sii kiciyey arrinta siduu hadalka isagu u dhigay. Laakiin madaxweynuhu iyagu waa fadhiistay, waana aamusay, kama hadlin. Idaacaddaa laga sii daayey, dadkii uma sharaxin tuhunkii muxuu la aamusaa la yidhi, waa la buuqay. Waxaa soo baxay isla markiiba Abiy oo haddana meeshii ka hadlay. Marka waa ay jirtaa tuhumadaas faraha badnaa, laakiin waxaa lagu qancaya waxa weeyaan mar haddii la yidhi horta arrintaani wax 2 saac iyo hadda iyo lagu gebagabeeye ma ahayn, waa laga soo shaqeeyo. Siyaasiyiin baa mar hore soo bisleeyey arrinta oo daba socday. Waxay ahayd keliya inuu u yimaado in Xamar ay ogolaashuhu ka dhaco iyo is-afgaradku, intaa unbay dadka siyaasadda yaqaano unbaa la socda, sidaasay u eg tahay in loo sameeyey, laakiin wuxuu go-aan ku gaari kara ma laha. Khaldaadka tuhunka qaybta kaloo keenaysaa waxay tahay Inta lagu heshiiyey waa in aad ay u muuqato inay Etoobiya wadatay. Soomaaliya maxay la tagtay meesha marka ay leedahay teked, for example tekadaha oo ganacsiga aan isdhaafsanno? Soomaaliya webiyadeedii baa xayiran, kanaallo iyo biyo xireenno iyaa laga furtay. Ma kumneygu kuma jiro sidii biyaha Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle loogu soo fatahaadda muxuu ahaa biyaha looga faa'iidaysan lahaa oo ay Etoobiya wax uga qaban lahayd in abaar dambe iyo biyaa guray iyo webibaa guray aan la samaynin. Waxaanu leenahay waxaanu lahayn tii muxuu ahaa faanoole iyo biyo xireenno iyo oo wax soo saarka ah.
Waa gartay.
Maalgashigu ma laha. Maalgashigu aan kugu warramo taa mid weeyaan oo waxay ahayd markaad adigu wax siinaysid ayagu inaad wax ka soo qaadatid. Jabuuti oo kale waxay la gashay ama dowladdu waxay la geli karaan, annaga waxba ma haysano, waa runta, kadihiina baan haysanaa. Somali Airline had muxuu ahaa Ethiopian Airwayska hadda ayay waxay rabaan inay qarameeyaan oo private ay u furaan. Why Soomaaliya ay u oran weyday shareholder aan noqono oo ugu tusi weyday dadka markaa Soomaaliya in iyada lafteeda maalgelin loo raadinahayo oo meelaha kale? Maxaa annaga dhinacooda aan u geyni weeyaan. Ninka Abiy Axmed marka uu khudbeynahayo wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi mar haddii dhaqaalaha yaga uu kordho oon takadaha ka faa'iidaysano, waxaanu xataa iib geyn doonaa oo meel fiican noo mari doonaa bunka.
Waa gartay.
Tusaalaan ku siinaya, waxay raalli iga ahaw, dowladda Suudaan 67 sano ka hor waxaa ganacsi uu ka bilaabay wax yar ah baa la yidhi, sidaan maqlay, qaxwuhuu geen jiray kofeega. Maanta Suudaan 99% qaxway cabaan Etoobiya ka timi. Marka qaadkii baa naloo fasaxayaa iyo qaxwo naloogu daro, laakiin maxaan anagu u geynaynaa marka oo ah investment lagama hadlin.
Waa gartay. Waa gartay. Dabcan investment ama maalgelin marka la dhaho, caadiyan labada dhinac bayna ka faa'iidaan baa loogu talagalay.
Ha.
Ubax, hadalkan hadda Doctor Cali Nuur uu sheego oo ahaa ra-iisul wasaaruhu markuu dib Addis Ababa ugu noqday wuxuu sheegay in heshiisyo badan Soomaaliya la soo gaareen, laakiin arrinta lama filaanka Soomaalida ku noqotay waxay ahayd inuu yidhi waxaan kaloo isku afgaranay mustaqbalka dheer inaan bahal wadan noqono. Arrintaas uma ra-iisul wasaaruhu hadal isagu iska yiriyo uu isagu buunbuuniyeyba, mise waxay kula tahay heshiiska waxaa ku jira qorshe dheer oo mustaqbalka labada dal ay isugu darsamayaan?
Sida iiga muuqatay hadalkiisa iyo madaxweynaheena sida uu hadlayay, waxaa ii muuqata in carabalaas uu haysto xagga dowladdeena dhexe. Dowladdeena dhexena runtii mar kastana waan ku celcelinayaa. Runtii ma fiicno sometimes inaad iska fududaato wixii inay easy kula noqoto. Qaran dhan oo dumay baan nahay oo baaba'ay oo cid walba ay ka faa'iidaysatay. Ma fahamtay? Shalay Carab oo annaga laa ilaaha Maxamed rasuulullah nala leh oo daqligeena iyo nolosheena iyo lifekeena iyo businessada ugu badan ay dhex yaalaan oo Dubay oo maanta maxaa la dhihi jiray Khaliijka oo xoolaheena iyo xawlaadii Alamal, Dahabshiil, kulligood ay wada yaalaan, kaah ay yaalaan oo xoolihii maalka Soomaali intaasoo Soomaalina haysto, intaasoo dabaqna iiga taagan tahay. Na cawdan u jarayaa maxaa la dhihi jiray Etoobiya oo masaakiin anoo kale oo intaasoo dhul iga haysto, laankayga haystana waan soo dhawaysanaa without no reason, anoo dadkayga dalkayga la tashanin. Aabihii dadkiisu habi ka dhigay wixii lasoo yiri buuna shirka la yimid. U malayn maayo wuxuusan Farmaajo kula soo heshiinin inuu miiska soo saari lahaa. Ma fahanti? Farmaajona wuxuu hadda nagaga dhigi lahaa annaga hadda ka sugeynaa. Weli afkiisa xumaan kama hayno, cayna kama hayno, laakiin in dowladda Etoobiya annaga aan maaragtay wax ay imaan karto businesskaas buu ka dhawaajiyey. Ma ahayn annaga iyo Carabtana in ay dowladda Etoobiya ay noo noqoto maxaa la dhihi jiray ii sheeg broker ay noo noqoto maaha.
Waa gartay.
3-daas malyan oo la siiyey brokernimay ku heshay Etoobiya. Waxa aniga aan opinionkayga iyo qalbi ii sheegaya aqligayga yarkee.
3 bilyan. Waa gartay. Sharmaake, arrintan dalaalnimada ama brokernimada hadda wax ka dhawaajisay, madaxweynuhu markii wareysiga laga qaadayay wuxuu si afcad ku yidhi Etoobiya iyadu dekedaha maalgashan mayso oo lacagta lagu maalgashana iyadu ma laha. Dabcan dekadihiina annagaas kaloo Soomaali baa nahay. Doorkeedu marka miyuusan ahayn dalaal oo weliba ah wax un kalay ballan qaada ama ammaanka ha noqoto? Marka maxaad is leedahay doorkeedu wuu noqonaya dekedaha Etoobiya?
Horta waxaa weeye, sideeda waxaa la dhahaa waxa ugu orod gaaban waa beenta. Arrintaan ah macnaha Abiye baa inta tegay la hadlay idaacadaha oo sheegay mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya mid bay noqonayaan. Waa wixii fiday oo haddana laga daba tegay. Macnaha I got to the bottom of it, macnaha salkeedaan soo taabta.
Turjumaanta qaldan ee BBC da caadi usoo turjutay.
Macnaha contextiga bay ka saareen.
Waaga.
Abiy hadalkiisa waxay ahayd mustaqbalka waxaan macnaha gobolkan Geeska Afrika la yidhaahdo dagaalo badan buu soo maray, colaado badan buu soo maray. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan rabnaa inaan engage garayno, aan soo afjarno colaadii Eritrea, inaan engage garayno Soomaaliya, inaan engage garayno Kenya. Mustaqbalkana hadday suuragal tahay intaasoo wadan ay samaystaan confederation lamida midka East African Community.
Laakiin adaa ku watay wuxuu tusaale usoo qaatay Maraykanka iyo Imaaraadka.
Waa kuwa.
Maraykan Washington baa laga xukumay, Imaaraadkana Abu Dhabi, waa hal dal.
Laakiin hadalkiisa macnaha in waxaa laga saara contextiga laga saara, macnaha hadalka haddii contextiga laga saaro dhankii la doonaa loo wicin karaa.
Waa gartay.
Ma ayan ahayn in uu yidhi dowladda Soomaaliya waxay iga ogolaatay mustaqbalka in ay ugu soo darsamayso. Ma ayan ahayn. Waxay ahayd Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, wadamada gobolka ku yaallo inay macnaha mustaqbalka xataa hadday suuragal noqoto ay mid political union, taasay ahayd.
Waa gartay.
Hadda qof mar kasta raadinaya wax uu ku dhaliilo dowladna, haddii in yar hadduu helo inta kale inta ka saaro, contextiga meel ka reebo, iyo wuxuu u isticmaalayaa macnaha sidii macnaha qalab oo kale.
Waa gartay.
Midda tan dekadaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed waxay faa'iido ugu jirtaa Soomaaliya iyo Etoobiya close cooperation, economic integration inay sameeyaan. Waxay empower garaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ogaden, way empower garaynaysaa, waxay u abuuraysaa fursade dhaqaalay u abuuraysaa. Markii awoodooda dhaqaale ay ziyaadana, waxaa ziyaadaya awoodooda siyaasadeed. Sida macnaha 1991-dii markaan u qaxnay Kenya annagoo qaxooti ah, dadkii Soomaaliyeed oo aan ugu tagnay Kenya aan ugu tagnay siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin farq weyn baa u dhexeeya. Waan u tagnay annagoo dhaqaalo wadanna, aqoon wadanna, dowlad guuraysa ah yaa dhex degnay. Waan influence garaynaa, wayna caawiyeen, waan caawinaa, gacmahaan isqabsanay. Maanta waxay marayaan macnaha inay haweystaan doorashada soo socoto qofkii u tartami lahaa inay raadiyaan. Taas waxaa saldhig u ah dhaqaale ahaan bay furfurmeen, awood dhaqaale bay heleen, awood aqooneed bay heleen, influencegoodii baa siyaaday. Maanta macnaha Kenya waxay ka yihiin waan wada garanaynaa. Haddii marka xuduuddan dheer aan la wadaagno gobolkan Ogaden aan la wadaagno, haddii la furo, labada wadanna ay sameeyaan economic integration, hadday sameeyaan, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo intaas aan raadinayna dhanka kale waxay helayaan awood dhaqaale. Markay awood dhaqaale helaanna waxaa ziyaadaysa influencegooda xagga siyaasadda ziyaadaysa. Marka taasna waa inaan ka eegno waana ka baxda.
Waa gartay Maxamed, tan dekadaha waad sheegtay oo weli waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, la fahmo waxa meesha ku qornaa. Laakiin afarta dekedood saameyn ma ku yeelanayaan ma kula tahay heshiisyadii hore, sidii hore ma sheegay oo maamul goboleedyada iyo matalan DP World ay lahaayeen, haddii dekedahaasu ay ku jiraan?
Horey hadalkayga lagu bilaabay, wax walba oo heshiis ah wuxuu dib ugu soo noqonayaa maamul goboleedyada. Kolley waxaan umaleeyaa dowladda federaalka iyadaa dib ka caddayn doonta. Haddii Jubbaland ay maalgashanayso Ethiopia, Jubbaland baa hadhow laga weydiinaya waa in heshiiska qayb ka ahaato.
Sax.
Haddii Puntland ay maaragtay qayb ka ahaanayso dekedaha ay isticmaalayso Ethiopiana, kolley Puntland baa la weydiinaya. Imaaraadkuna kolley waxaan umalaynayaa inuu hadda qayb ka yahay wadamada danaynaya Geeska Afrika oo maalgelinta isaga ugu badan isaga ka imaanaysa. Meesha nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye lacagta aan Imaaraadka ka diidnay baa Ethiopia noo soo maraysa. That's a question mark.
Absolutely.
Annagaa toos iyaga uga heli karnay, diyaar bayna noola ahaayeen. Marka dowladda Imaaraadku inay lacag soo mariso dowladda Ethiopia oo ay tirahdo war nimanka annaga ka caalweynaya, bal idinku warka keena, kolley in isku khaldanayn baan u malaynayaa. Meeshaan regional muxuu ahaa struggle baa jira, geopoliticska sida wax ku socdaan. Wadamadan Khaliijka iyo Turkiga waxay ku tartamayaan Geeska Afrika saameynta ay ku yeelan lahaayeen. Marka Abina hadda wuxuu qayb ka yahay siyaasaddiisa hadda aad waxay ugu dhowdahay, ugu janjeertaa dhinaca wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waa dhici karta annaga de waxaa naga qarsoon aan weli leeyahay waxa weeye in dowladda Farmaajo oo muddo isgiijinaysay, adigoo ultimatum ugu dambeeya la siiyey oo la yiri this is maaragtay programkan ama barnaamijkan qaado, aad diiday adigu. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu codeeyey in shirkadda DP World ay ka baxdo waddanka. Heshiiska Ethiopia 19% ay ka lahayd DP Worldna la joojiyey oo gabigiisa la joojiyey.
Badan baa dhex galay dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah macnaha heshiiskaa diidmadiisa.
Marka dowladda federaalka waxaad leedahay awoodeedii awal maamul goboleed ay la soo wareegeysaa.
Dowladda federaalku haddeer dowladda federaalka haddeer isbeddel baa ka muuqda ku saabsan mowqifkeedii ku saabsanaa dowladda Imaaraadka, laakiin hadda shacabkii bay u sheegi laadahay inay isbeddel ku yimi. Marka adigo kolley waa sugaynaa sida hadda ku dhacdo, kolley warku waa imaan doonaa, isbeddelku waa socdaa.
Waa gartay. Waa gartay. Doctor Cali Nuur, Prime Ministerka Ethiopia, sidaad wararkii u dambeysay maqasheen, wuxuu ka fakaday isku day dil. Waxaa lagu tilmaamaa hogaamiye xawaare saa'ida ku socda, isbedel ballaaran Ethiopia keliya maahane gobolka oo dhan ku sameynaya. Madaxweynaha Mareykanka Twitterka amtigiisa wuxuu ku qoray waqti aan saa u fogeyn in uu yahay hogaamiyaasha Afrika hadda ay u baahan tahay. Marka innaga Soomaali ahaan, isbedelka uu Ethiopia ka wadayo kan gobolka uu ka wado, ma inaan si xun u aragnaayo, khalad u aragnaayo, cabsi ka muujinaa, mise inaanu sida dalalka deriska iyo caalamka intiis kale usoo dhaweynay aan usoo dhaweyno?
Wax cabsi laga abuuraya ma jiraan. Ilaa hadda dardarta uu ku socdo waa wax wanaagsan weeyaan, laakiin waxaa ogaataa nebi hadduu soo noqdo, nebi mucaarad waayi mahayo.
Nebiyadu ma soo noqdaan.
Nebiyadii oo dhan mid kasta oo la diray mucaarad buu lahaa, iyaga oo hadalkii muxuu ahaa warkii Ilaahay wada ayaa haddana mucaarad ay lahaayeen. Ninkan marka yacni waxa uu rabaa awal wixii la dhahi jiray inuu si fiican u daaweeyo, laakiin dadku isku soo haadkaas oo dhaqsada ah dad baa ka diidan. Tusaale ahaan Eritrea hadda dhulka uu siiyey oo kale, labadii 2010kii iyo 2000 waqti dheer baa loo ogolaadayba, hataa dhexdhexaadintu ay soo jeediyeen, laakiin dad badan baa Tigreega uga dhintay iyo qabiilada meesha jooga. Marka ma qaadan karaan isla markiiba, kacdoon yar bay noqonaysaa in ay ka keenaan. Isaguna waqti ma siin badan uu kaga dhaadhiciyo marka hore uu ku dejiyo, uu yidhaaho nimiya waxaasaan dalbanahayaa, sidaa hala yeelo. Wuxuu isku dayey muddo yar inuu albaabo fara badan uu ku furo oo wanaag ah. Marka kolley turaanturadu way soconaysaa, laakiin wuxuu u muuqdaa nin ka guulaysan doona, una baahan wadamada dariska iyo inta jecel in ay nabad iyo darisnimo ay la wadaagaan inay soo dhaweeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay khudbadooda waxaa ku jirtay labadaba, tiisa weliba waxaa ku jirtay inuu yidhi aanu iska ilowno dhibaatooyinkii aada u faraha badnaa ee ay madaxdii hore abuureen. Dagaal un iyo colaad kuma jiri karno, aanu ka heshiino oo aanu noqono dad walaalo ah oo markaan isdhex gala. Laakiin weli waxaa dhiman istaraatiijiyadii, frameworkii taa lagu gaari lahaa, waayo maalin keliya madaxweyne iyo prime minister hadlay aanu saa noqono ma soconayso, meeshii waxbaa jira. Marka waa la soo dhaweynahayaa, derisku waa soo dhaweynahayaan hadda tallaabooyinka uu wado inuu qaado, dadka shacabkiisa ahna waa soo dhaweynahayaan. Waxaana jecelnahay inuu ku guuleysan doono aragtidiisa saxan.
Wax isla taas soo inaan soo dhaweyna maaha. Ethiopia haddii isbedel ballaaran uu ka socdo, waa dal aanan kala maarmin, aan daris nahay, shacab ballaaran oo xataa Soomaaliya ay degan yihiin. Ma inaan mar walba shaki iyo cuqdad ka muujinaa? Weliba ra-iisul wasaaruhu mar uu ka hadlayay Addis Ababa wuxuu ku daray oo yidhi Siyaad Barre iyo Mingisto dagaaladii dhex maray maaha inaanu mar walba caloosh ku haysano. Soo inaan soo dhaweyna maaha.
Absolute buu ku saxsan yahay, waana ku taageersanahay taas nabadeynta Africa. Aad baan ugu faraxsanahay waana ku taageersanahay. Ilaahayna hala garab galo. Runtii dadka qaar 100 bay ku socdaan, 1000 buu asaga ku socdaa inuu wuxuu rabaa nabadeeyo, macnaha Africa oo dhan hadduu nabadeyn karo oo xawliga uu ku socdo waa wax fiican. Dowladaha qaarkoodna sida annagoo kale ahna marka dee waxaasoo kale markii dadkooda heshiiskii oo si fiican u dhicin uu wax uu ka dhawaajiyo ma ahayna runtu inuu hadlo maba ahaynba, because annaguna kiciyey. Marka xawligu ku socdaa, xawligiisaasna Ilaah la garab galo xagga nabadgelyada iyo waxa uu sameynaya waan ku faraxsanahay.
Waa gartay Sharmaake. Markaan taas dekedaha taa uga gudubno, waxaa kaloo ku jiray qodobadii 16-ka ahaa in qunsuliyado kala duwan labada dal ay ka kala furtaan, Soomaaliyana ama Ethiopia, Ethiopiana ka furto. Laftigooda dad badan baa xoogaa shaki iyo qaylo ka muujiyey. Laftigeedu maxa weeye dad boor isku qarinayo dowladda kasoo horjeeda mise?
Waa laba arrimood mid bay yihiin dad ka qaylinaya maaragtay qunsuliyadaha arrinta ay ka qaylinayaan inaysan aqoon u lahayn sida adduunka u shaqeeyo iyo inay macnaha ka tahay waxbaa la mucaaradaa. Labada arrimood mid bay kusoo hadda magaalaan joognaa, qunsuliyadda Maraykanka, qunsuliyaddii Chineska, tii Turkiga yaan bil ka hor waxaan u tagay shir halka kan. Qunsuliyaduhu waxay ka furan yihiin magaalooyinka o dhan bay ka furan yihiin. Marka systemku uu yahay federaal uu yahay, qunsuliyaduhu waxay ka furan yihiin magaalooyinka o dhan, waxayna u adeegaan Jaaliyadahooda ku sugan magaalooyinkaas. Haddii jaaliyado Kenyaana ama dana dhaqaale iyo ganacsi dowlad ka yaalla magaalo, magaaladaasna aysan ahayn magaalo madaxda waddankaas aysan ahayn, waa inay qunsuliyad ilaalisa jaaliyadeeda ku sugan meeshaas iyo danayaasha badan ee ka yaalla meeshaas waa inay u dirsato. Marka wax dhibaato ah oo arrintaas iyada ay leedahay lama arko haddii labada wadan ay sameeyaan macnaha economic integration hadday sameeyaan, cultural exchange hadday sameeyaan oo ay si dhow u wada shaqeeyaan. Hadda waxaa imaanaysa Soomaaliyana magaalooyin badan oo Etoobiya ku yaalla in danooyin ay ka yaallaan, taasna ay ku qasabto in ay qunsuliyad ilaalisa danayaasha danooyinka Soomaaliya ka yaalla magaalooyinkaas inay u dirto. Itoobiyana haddii danooyin ay ka yaallaan Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Hobyo hadday ka yaallaan, wax diidaya ma jiraan inay qunsuliyadu usoo diraan ilaaliya danayaashaas iyada under international law.
Waa garta Maxamed, isla taas dabcan Etoobiya hadda waxaaba la sheegaa Garowe iyo Hargeysa oo kale waxay ku leeyihiin qunsuliyad ay ku leeyihiin. Marka ma wax dhibaataha ku jira in gobollo kale kusii fidsan?
Dhibaataa malaha taas. Mas-uuliyaduhu meesha raama ka furnaan karaan. Waddanku waa nidaam federaal ah. Hadda Garowe waddan ka furan wax badan bay u tartay dadka halkaa degan oo ay kaga maarmeen in Muqdisho loo aado ama muxuu ahaa fiisooyinka dadka xanuunsan ay ka qaataan iyo ardada maaragtay scholarshipada aadaysa. Marka service bay qabtaan qunsuliyadu waddankaas laga leeyahay. Waddanku hadduu federaal yahayna waa wax kasii fiican tahay in la baahiyo serviceka. Imaaraadku waa sidoo kale. Dubai, Abu Dhabi u aadi maysid safaaradaha. Haddaa rabto safaaradaha la xiriirtid, Dubai baa ka wada helaysaa kulligood ay ku leeyihiin qunsuliyada. Arrintaas ma laha criticism. Haddaan qodobka ah policyga Abiy Ethiopia iyo dheerayntiisa, horta wuu yar yahay ninka oo da'diisu hadda waxa la yidhi 46 jir wey.
Laba.
42 jir.
42.
Waa dhici kartaa waxyaabo badan oo experience ah inay maaragtay ay ka maqan tahay. Ethiopia saa og tahay waa wadan ballaaran oo 100 milyan dadkiisa kor u dhaafay, waa federaal, waa qowmiyado kala duwan. Heshiisyadan iyo go'aanadan u gaarayaan dad bay aan ku faraxsanaanayn. Hadda gobolkan Tigreegu degan yahay oo dariska lahaa Eritrea, dagaalkan ay la galeen Eritrea, iyagaa isku dad ah, dhul buffer zone ay samaysteen oo ah inay u dhexeeyo labada wadan. Wixii dhulkii waan ka tanaasulnay, waxaan ku wareejinay. Marka Eritrea ciidamadeeda iyo Tigreega kale qabaa'il kalena yihiin baa dhici karta, waxay kusoo dhawaanayaan Tigreega. Waa adoo magaaladaada la yiri maaragtay hadda problemada ka dhex taagan Somaliland iyo Puntland oo kale lamid tahay, inuu Farmaajo isagoo intuu go'aan ka gaaro yidhaahdo Somaliland ha timaado, muxuu ahaa, Garow meel 30 kilomitr jirta, waan u ogolaanay muxuu ahaa xuduudkoodii. Dad badan bay ka caraysiinaysaa. Marka anu waxaan qabaa arrintaasu way hakinaysaa. Dheerayntuna waa leeyihiin leadersku markii la magacaabo. Farmaajo lahaa hadda inkastoo degay, waa degi doonaa, waa degi
Markana hal sano iyo bar baan sugaynaa miya, 2 sano?
Aduu hal sano iska sug.
Isaga tegi doona.
Marka dambe war baa laga waayaya, dadku waxay leeyihiin war madaxweyne muxuu la hadli waayay?
Maxamed, tiis waxaad moodaa macnaha inay tahay misleading. Marka laba dowladood oo xor ah ay wada hadlayaan, maamul goboleed macnaha wax position kuma lahan. Kililka Tigreega marka ay noqoto arrinta hadda Eritrea Casmara iyo Addis Ababa udhaxaysa marka ay noqoto, masiirkeeda wuxuu ka go'aa Addis Ababa ka go'aa. Arrin u taalla macnaha hadda kililka Kililka Tigreega
La tashigeedana state.
Maya, arrinta
ma aha. Sababto ay tahay sababto ay tahay waa under international law, under international law macnaha in taa iyada lagu macnaha lala mid dhigo khilaafka hadda ka dhex taagan Somaliland maba macnaha wax macnaha analogy fiican ma aha, analogy fiican ma aha.
Point of order, maadaama uu de kelmadeedii hadalkayga dib ugu noqday, waxaan rabaa wax ka idhaahdo. Muxuu ahaa, Ethiopia waa federal state, laguma dhaqmin in muddo ah. Ciladihii in lagu dhaqmi waayena tan keentay waaye in prime ministerka hadda xilka dego ka dego. Stateska iyo federal systemkii waa la wiiqay, dowladda dhexe baa la xoojiyey. Waxay noqotay in statesku ay kacdoon la sameeyaan, weliba stateyadan dadka badan ay degan yihiin sida Oromada hadda prime ministerkan uu ka yimi. Dib baa loogu noqday nidaamka federaalka in la xoojiyo, waana mandate-ka uu Abiy ku qabsaday dalka uu ku yimi in la xoojiyo federal systemki. Federal systemka haddii la xoojiyo, goboladan hadda Oromadu degan tahay inay helaan more autonomy inay danahooda gaaraan. Tigreega waa lamid. Tigreeg haddii leadershipka uu ka tegey, waxay hadda ku tashadaan waa gobolkoodii ay ku tashadaan. Dowladdii dhexena qayb bay ka yihiin.
Marka state federal systemku hadda is more powerful than before, hadduu ka xoog badan yahay. Ku noqoshadan iyo nidaamkan ah, anu waxaan qabaa caburintan siyaadada ah oo laleeyahay stateku awood ma laha, oo lagu soo noqdo magaalo madaxda iyo waxaas, waxaan umaleynaya adduunka hadda waa ka tegey.
Waa gartay, waa gartay. Taas halkaasaan uga tegaynaa. Kuleba Ethiopia khusaysaa, innaga topigeena saa uguma jirin. Doctor Cali Nuur, arrinta qunsuliyadda iyo isdhexgalka, ma dhibaataad u aragtaa adigu mise wax iska caadiya sida Sharmaake iyo Maxamed ay u dhigaan?
Sharmaaki horta sabab badan awgeed indhala-aan in wax lagu taageero maaha. Waxaa moodaa waxa anagu hadda aan meesha u joogno waa tusaalayn iyo aragtinayna inaanu ka dhiibano.
Ma isaguna fargelintiisa xaq buu leeyahay isaguna aragtidiisa inuu dhiibto?
Xaq baanu u leenahay. Maya, difaaca waxaa dhaama in la tuso.
Farmaajo waa ku khasban yahay inuu Farmaajo difaaco.
Waa talo soo jeedin, shacab baan nahay, xaq baan ku leenahay. Dowladda ninka ama meesha keliya jooga ma ahane, shacabweynaha waxaana marka la dhegaysto fikrad baa uga soo dhacaysa dadka hadhow guddiga loo doori doono ama ka shaqayn doono ayaanu leenahay reference ha u noqoto fikradda ay ka qabaan dadka shacabka ama dibadaha ka soo hadlahaya. Ujeeddada guud horta waa sidaa. Marka inaanu wax tusaalayno ayaa nala ka rabaa, laakiin in aanu daboolno wax danaho ugu jira ayagana ma laha, annagana ma laha, sida uu hadda u wado. Midda qunsuliyadda haddaanu soo noqdo iyo isdhexgalka way isku xiran yihiin. Marka lagu yidhaaho qunsuliyad baan state walba ka furhayaa, Galmudug ma Etoobiyaan baa jooga uu siinahayo oo uu daryeelahayo? No. Ma Hirshabeelley fadhiyaan? Ma yacni qowmiyadaha uu leeyahay ha ka faa'iidaysteen oo qunsuliyadda looma sameynhayo Soomaalida fiisaha u rabta xagga, laakiin qunsuliyaddu waxay u joogtaa qowmiyadda qunsuliyadda iska leh. Tusaalaan ku siinahaya haddana meesha ay xoogaa aad moodid tuhunku inuu ka imaanayo. Kenya iyo Soomaaliya xuduuday leeyihiin, Kenya iyo Uganda xuduud bay leeyihiin. Waddamada xuduudada leh nin walba markuu qunsulkiisa soo dirhayo wuxuu u soo dirsadaa muwaadinka meeshooda ah, laakiin uma soo diro mid pronoun ah oo magacuyaal ah. Etoobiya waxay ku caanbaxday nin Soomaali ah ayay kuu soo diraysaa. Waxaa ugu dambeeyay hadda maxaa Burco ninka loo magacaabay, wareer Burcuu ahaa baa la yidhi, war nin meeshuu ku dhasho oo meeshuu ku koro, markaas waxaa leeyahay qunsulka hala soo dhaweeyo oo ha loo buraanburo oo ha loo sameeyo.
Hadduu dhalashada Ethiopia qaatay dee maxaa ka qaldan?
Ukaade waxaa ka qaldan, waxaa ka qaldan waxa weeyaan in la isku qaldaa ma aha labada qowmiyadood, qolada aad matalaysid iyo qolada aad u keenaysid.
Hadduu dhalashaba leeyahay.
Siyaasadda ugu weyn baa waxay tahay, waxaa la yidhi hadda ka horgeeda maxaa wargeedu maxaa lagu goyso gudinta haddayna igu jirin aniga mid iga mid ah layma jareen. Waxyaabahan loogu soo gabanahayo oo la rabo in la iska fiiriyo meelaha adduunkana aan ka dhicin, Israa'iil inay u dirto Falastiin nin Falastiini Israa'iil oo ay safaarad u dhiibto ma dhici karta adduunyada. Marka waxyaabaha tuhunka keenaya waxaa kaloo ka mid ah isdhexgal baa la yidhi. War 100-ka milyan haddii geedka laga sii daayo
Isdhexgal macnaheedu maaha, laakiin geedka laga furaa.
oo kaale hadda hala isfududeeyo weeyaan, aanu si fiican isku dhexgalnaa la yidhi. Siduu hadalkaba u dhigay xataa ay dadka qaarba ay leeyihiin waanu midoobi doonaa iyo albaabada ha loo furo malaayiintan meesha fadhida oo hadhowna qunsuliyeed ha loo furo, ila waa daad weeyaan imaanaya.
Haddaba yaa celiya, waa buuxaan Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco meel walba.
May meelaha xuduuda meelaha yarkaahay joogaan, laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay in la gaarsiiyo meelaha kale oo markaa qunsuliyadna loo geeyo danahooda ilaalisa. Marka waxay u baahan tahay xoogaa in laga fakaro mustaqbalka weyn waxa ay u keeni karto. Annaga Soomaali ahaan qunsuliyado kama wada furan karno Itoobiya, dhaqaale nooma haysano, dadna nooma joogaan badan oo wixii raba danaha yaryarka ah oo la kala qaadanahayo waa intaa. Laakiin highwaygan la furahayo ee ah jaadkiina horta freeway ha ku yimaado speed ah, qaxwihiina ha soo raro, ayagii oo noolna ha ku soo galeen hadda oo khaati laga joogaba Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelo kale, qunsuliyad dar yeeshana ha loo sameeyo. Mustaqbalka waxay leedahay aragtideeda in hadda laga fiirsado waxyaabaha la sameynayo.
Waa gartay, waa gartay. Arrinta dekedaha iyo heshiiskaas iyo qunsuliyadda iyo arrimaha Ethiopia intaasaan kusoo gabagabeynaya, laakiin qof walba waxaan rabaa kelmadda u dambeysa, waxay doontaa ha noqoto Soomaaliya sida ku socota dowladda, mid gobol, mid federaala, kelmadda u dambeysa aan u bixinaynaa tan Ubax, kelmaddaada u dambeysa khasab maaha inay mawduuci hadda ku saabsan tahay.
Walaal, waxaan rabaa Inaan ka hadlo saddex arrimood. Mid waa tan dowladda, mid waa tan dowladda, waa soo jaraya insha Allah, soo yaryarinaya.
Saddex waa badan yihiin, haye. Haye.
Mid waa tan dowladda, mid waa tan dowlad goboleedyada, mid waa shacabkeena aad moodo inuu waashay. Mid waa tan dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa, Soomaali waa isdagaashay, meel ku heshiisa lama hayo, dan unbaa iskeen badda. Waxaa la nin walba calankaada meel suro, dowladdaada dhiso, gurigaada kasoo jeeso, aan saas federaalna dhexda noo fadhiyo, aan ku walaalownay sidaas waxaan ku wada dhisano. Waad ogey dowladdeena ku meel gaar bay ahaan jirtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah khayr ha siiyo, waa tii uu naga saaray Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdiisii markaa jirtay, waa tay naga saareen ku meel gaarkii. Mahad baan ugu celinaynaa dowladdeena. Marka waxaa laga rabaa, oon rabaa inaan maanta u sheego, dowladdeena waxay wax ku tahay shantaas dowlad goboleed. Waa in nin walbaba yacni uu ka fiirsado waxa uu sameynayo oo uu ku dhaqaaqo uu doono. Special madaxweynaha waxaa laga rabaa dowlad goboleed tallaabo kasta uu qaadayo inuu kala tashto, inuu kala hadlo, uu dhaho: "Walaalayaalow, arrintan baa nagu soo cusboonaatay, maxaynu ka yeelnaa?" Isku wada yimaadaan, waa arta dalkeenu intuu isku jiro, ay kursi wada fadhiistaan oo kala tashta arrintii, arrin ay meel wada dhigeen uu oola tagaa markaas baarlamaanka iyo maxaa la dhihi jiray xildhibaanada iyo aqalkiisa baarlamaanka sare uu oola tago, ayagoo arrin ay kusoo wada heshiiyeen. Dowlad goboleedkana waxaan ka rabaa inay dowladooda saacidaan, oo waa diyaarad garba la'aane, haddayse ayagu garbaha intaysa aysan kicinin ma caga dhigan karto mana duuli karto.
Tan u dambeysa.
Inay ayidaan oo ixtiraamaan waxa ay sameynayaan oo ku ixtiraamaan waxay ka wada hadleenna ay ahaato Soomaalina ay ku heshiiso.
Waa garta, waa mahadsantaha. Kelmadaada u dambeysa, Sharmaake.
Horta Soomaalida waxay dhahaan tuke nasiib uu caano ku arka waa leeyahay, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laha. Waxaan taas ula jeedaa, Soomaaliya maanta inta waxaa soo martay dowladdii ugu fiicnayd since 1991 yaa soo martay. Number one, waxay la dagaalantay musuqmaasuq bay la dagaalantay, shaqaalihii mushaarkooda siisay, amnigii bay macnaha wax ka qabatay.
Maasha Allah.
Goorma ay kugu dambeysay dhegihiina inay maqlaan hotel baa niman Al-Shabaab inta qabsadeen baa Xamar dagaal ka socdaa? Waxaa u dambeysay 28 October last year yaa u dambeysay. Wixii ka dambeeyay 28 October 2017 hotel Xamar ku yaalla inta la galay oo Al-Shabaab qabsadeen idaacadaha lagama sheegin.
8 bilood almost.
Maasha Allah, wayna sii soconaysaa haddii Ilaahay
Maasha Allah.
Arrin fiican, ha.
yidhaahdo. Waxaan kula talinayaa, waan u soo jeedinayaa dowladda Nabad iyo Nolol inay dardar geliyaan dhamaystirka dastuurka, inay dardar geliyaan ayagoo engage garaynaya qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinta iyada in loo gabagabeeyo waa very important. Tan labaad, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadana in la dardargeliyo ciidan inclusive ah oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo loo amniga kala wareegi kara AMISOM, iyadana inay dardargeliyaan ka shaqeeyaanna waan soo jeedinaya. Midda u dambaysan soo jeedinaya waxaa weeye, madaxweyne Farmaajo dadku ma ayan fahmin macnaha systemka dowliga. Waxay u barteen mar kasta inuu madaxweyne meel ka muuqdo uu ka hadlo, maadaama dadka ay u barteen jecel yihiinna inay arkaan uu hadlo. Waxaan soo jeedinayaa bishii mar inuu ummadda la hadlo, oo bishaas iyada ah waxyaabihii qabsoomay ama ugu waaweynaa oo dowladdu ama ajiiftay ama ay ku tala jirto inuu arrimahaas iyaga ah, macnaha in maskaxda laga gumaysta ma aha. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Australia iyo waxay la hadlaan public broadcasting, macnaha idaacadaha tax base moneyga la siiyo bay la hadlaan, way engage garayaan kuwa private-ka ah, laakiin waxaa muhiim ah inuu dadka la hadlo siyaasadda dowladda bishaas wixii qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu dadka u sharaxo. Waana ka baxa.
Waa gartay. Maxamed, tan u dambeysa, kelmadaada u dambeysa.
Kelmadeeda ugu dambeysa waa labo qodob wey. Qodob wuxuu ku aadan yahay dowladda federaalka ah, qodobna waa maamulada, weliba gaar ahaan Puntland. Dowladda federaalka hadda sida saaxiibkay Sharmaake uu ka dhawaajiyay, dowlad walba jirta wax wanaagsan iyo khaladaad waa leedahay. Anu waxaan qabaa hadda dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Khayrana prime minister ka yahay, wax wanaagsanna way samaysay, waxyaaba badan oo khaladaadana way jiraan. Waxyaabaha wanaagsan ay samaysana inay siday hadda ku hayso ay ku wado improvement. Anugu ma qabo sida hadda Farmaajo sheegay hoteelada kale Xamar lama gelin. Meelo badan oo la galay baa jira dalka oo dad lagu laayay oo Shabaab ku galay oo dad ku laayay maalin walba continuous continuous.
Hal mid sheeg.
Puntland baa ka mid ah buuraha Galgalo xilligii Ramadaanka. Meelo badan oo ka mid ah Afgooyaa jirta. Wadanku mas'uuliyad baa ka wada saaran madaxda sare ee federaalka amnigiisa. Waa meelaha marka awoodaha la qaybsanayo ay iyagu sheegtaan inay wax ku leeyihiin foreign policy iyo amniga iyo Muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha. Arrintan ah furfurnaanshaha way ka maqan tahay dowladda federaalka. Waxaan moodaa inay koox gaara isku gaar yeeshay. Hadda hadalka uu ka sharqamiyey magacaas sidata Nabad iyo Nolol waa ku qoray darbiyada ku qoray markuu madaxweynuhu jeedinayay abi uu la taagan oo xaruntii Villa Soomaaliya. Dad badan oo Nabad iyo Nolol ka tirsanayaan baa jira oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya wax ku leh. Inay kasoo muuqato xarun xisbiga ka muuqan kartaa, laakiin Villa Soomaaliya kama soo muuqan karta. Khaladaad jira waaye. Furfuraan baa loo baahan yahay in la furfuro nidaamka dowliga ee jira, inuusan more secretive ahayn. Qarsoodi badan baa ku jirta, cabsi badan baa ku jirta in wax laga ogaadaa, ay ka baqayaan in wax la ogaado. Marka arrintaas naga baxa weeye. Arrinka saxaafadda oo labadeenu hadda saxaafadda qayb baan ka nahay. Saxaafadda qofku ma aha ninka leaderka inuu su-aalna isaga jawaabo, su-aalaha inuu isagu isweydiiyo isagana jawaabo. Waa qofka meesha fadhiya su-aalaha loo soo qoray uuna ka jawaabayo, ogyahay jawaabta bixinaya. Saxaafadda hortaa waa loo baahan yahay mararka qaarkood in la kulmo. Arrin ka wanaagsan baaba keeni lahaaba miidiyadu open ha u ahaato ama meel ha ku yeelato Villa Soomaaliya, si aysan speculationku u yaraado oo ay noqoto qol ay saxaafadda leedahay oo mar walba briefing ay siiyaan cidda xafiiska madaxweynaha ama xafiiska prime ministerka qaabilsan, waxaan laga weydiiyo maanta hebel baa noo yimi, waxaasaan kala hadalnay, qorshahaasaa socda, ha loo ogaado, si openlyna ay saxaafaddu su-aal uga weydiiso. Qodobkaas waa very important. Arrinta Puntland anugu aan isku tiriyay inaan kasoo jeedo. Ila qof walba meel buu kasoo jeedaa, dadku qofna isagoo meel cidla kama dhalan, iskama socdo moogta xamar dadka ka dhaxaysa. Puntland xaalado siyaasadeed oo kala duwan bay hadda maraysaa, xaalado dagaal bay ku jirtaa, election baa soo socda, wax badan oo taxadaray u baahan tahay, crossroad baa socda.
Ma dhow electionka?
Electionkii waa soo dhow yahay, dhowr bilood baa ka dhiman, 6 bilood. Madaxweynaha Puntland oo hadda talada haya muddo ku filan hadda xilka waa haya, 5 sano ah wax lagu qaban karo. Waxaanu ku boorinayaa inuu ilaaliyo constitutionka iyo sharciga u yaalla Puntland. Muhiim bay u tahay jiritaanka Puntland in sharciga la ilaaliyo. Shacabka Puntland iyo dowladda iyagoo gacanna sharciga ku haysta, gacanna kalena ha ku difaaceen dalka, laakiin yaan mid la tuurin oo ka bacdi midda kale loo gudbo.
Horta dadka igala qayb galay aad baa u mahadsantihiin iyo intana daawan doontaba. Tala soo jeedin weeyaan iyo in aanu ka hadalno waxa fikradda aanu ka qabno ama qodobadan ama sideedaba. Anigu qof ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo prime ministerkuba in ay wadani rasmiya yihiin. Run ahaantii anigu aad baan u aaminsanahay in waxa ay rabaan ku talagalkooda ah ama visionkooda ah in uu yahay wixii Soomaaliya ay u baahnayd. Marka sidii ay ku gaari lahaayeen ma sahlana oo turanturooyin baa ka hor imaanahaya. Waxaan kula talin lahaa marka sida hadda ay horeba u bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan tallaabo kasta ama qodob kasta oo ay rabaan inay darsaan dadka uga cilmi badan, ilaa ayagu siyaasaddaas unbaa lagu soo doortay. Waxaa xoogaa dhaliila haddaad u fiirsataan wasiirada iyo marka ay shirarka caalamiga ay ka qaybgalahayaan, dhalinyaro yaryar unbay wataan oo xafiisyadooda ah oo aad moodid inay waxba weyn ku kordhin karin. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka, dad badan baa u qoran la taliyaal ah runtii, laakiin ay uga tagaan midhaa xafiisyada. Ha badsadeen, ha ku tiirsanaadeen, ha tixgeliyeen ra'yiga dadweynaha uga imaanaya gudaha iyo dibaddaba, oo madaxweynaha waa isagaa la doortay yuusan markii buuqu bato soo bixin. Dadku waxay rabaan aragtida tallaabooyinka uu qaadahayo inay asaga ka dhageystaan, inay isaga ka maqlaan ama khayraba ka maqlaan. Waana ku boorinayaa sida hadda tallaabooyinka runta ah ay dowladdani ay hore ugu marayso, ay hore ugu socoto. Laakiin tuhunyada yaryarka ah marka ay bul dhahaan yeen imaanin oo dayactir ku samaynin, ee marka horeba ka hortag ahaan waxaasaanu damacsannahay sidaasay ahayd in la yidhaahoba ila quman, oo brotocoolyada qaarna la ilaaliyo. Brotocoolyada qaar xoogaa haddaan usoo noqdo khariban baa jira runtii. Tusaale hadda ma rabo inaan dib ugu soo noqdo, laakiin qaybta brotocoolka waxay u baahan tahay siciid badan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkii maantana intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo midigteeda fadhiya, Sharmaarke Faarax, Ubax iyo weliba Doctor Cali Nuur. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada naga caawisay telefishinada, Maxamed Aadan, Xamse iyo weliba Madar. Waa inoo mar kale haddii uu Eebba idmo. Waa aniga oo Xasan Jaamac oo inila intaas iyo nabadgelyo.